Aqoon la'aan waa iftiin la'aane. Soo qara, soo qara maca ardayda. Anaka waa samayn jirnay. Aqoon la'aan waa, soo qara hal mar. Aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Masoo beentay? Soo qara, soo qara. Qisadii meeshaasana u eg tahaye. Hadda ka hor waa aragteen, hadda ka hor waxaan u maleynaa dhowr bilood ka hor inaan cashiro waxbarasho ah aan ka bixinayo TikToka oo aan dadka wax barayay, naaga jaahiliin ahay oo markaas af Soomaaliga qori aqoonin oo aad taqaaniin oo Rajiina Jiisa ay kamid aheeday iyo dad kaleeto oo badan. Marka waa igu faa'iideen cashiradii waagi aan bixinayay. Qofka xasuusto ayaa xasuusto casharada aan bixinayay, aad baa loogu faa'iiday. Hadda alifbeetada way yaqaaniin, ma fahanteen? Dhowr bilood kadib macalimada teacher isoo qora, teacher isoo qora. Dhowr bilood kadib waxaan arkay dadkii oo ewel ba ma akhri karin, ta ma akhri karin, hadda wixii iskuma qaban karaan, laakiin way akhri karaan. Ba, ta, ja, xa ay dhahooyaan hadda, ma fahanteen? Dadka aan macalimadu ahay, macalimad Malyuun isoo qora ama teacher Malyuunkaa qori kartiin, labadaba isoo qora. Marka haddana waxaan rabaa inaan cashir cusub dib u bilaabo. Dadka aan alifbeetada qori aqoonin, dadka aan af Soomaaliga, free dhaga hadal, free dhaga hadal. Haddaad taqaanid qof oo af Soomaaliga aan qori aqoonin, ha weynaada ha yaraada, share ku dheh, share ku dhaha abkiin magane. Macalimad Malyuun baa soo baxday, free bay nigu baraysaa. Sabiibullaahi ajri xasanaad baan doonayaa inaan ka helo. Aniga waxaa weeye naag lacag fiican soo gasha ayaan ahay. Marka sidaa daraadeeda macalimada free bay nigu baraysaa, ma garatay? Marka waxaa u share garaysiin ya kollay qofkii aad taqaaniin soo qora. Qofkaas haddaad taqaaniin waa qof aan qorin aana akrin, qofkaas iyo dadka lamid ahoo dhan waxaan u baahannahay inaan garab istaagno oon caawino. Adinkana Soomaaliya igu garab istaaga, ila caawiya. Maxaan ku idhaahdaayo, ma fahanteen? Maxaa la dhahaayo, ajir baa ka helaysiin, ma garateen? Qarashka ku bixi doono waxaan ku yidhi inta badan anigaa qaba, inta kale adinkaa qabtiin Soomaaliya, ma garateen? Free, free dadka aan af Soomaaliga qorin oo aan akrin, free dadka af Soomaaliga aan ku hadli karin sometimes. Waxaan ku iri wax badan oo faa'iida, hay-ado badan ayaan contact la sameeyey, cabashadayda ayaan u gudbiyey. Waxaan ku iri dhibaato badan ayaa naga haysata anaga Soomaali haddaan nahay, burburka wuuna saameeyey. Maxaa la yidhahdaa, waxaan rabaa dadkayga inaan wax u qabto. Dad badan oo waxaa jira maamooyin waaweyn oo wax aqrin waxna qorin oo u baahanaan ku iri aqoon la'aan waa, soo qora, aqoon la'aan waa iftiin la'aane, soo qora. Waxbarta aan barwaaqo gaarne, waxbarta aan barwaaqo gaarne, soo qora bal, waxbarta aan barwaaqo ya wallaahi waxbarashada muhiim waay. War qof aan wax aqoonin waa dhagool, waa indhool, wax ma carfiyo, wax ma uriyo, wax ma dhadhamiyo. Qaduunkana waxaa ugu dar, war Ingiriiska bur isla dhac, oo Isbaanishka bur isla dhac, oo Daanishka bur isla dhac, oo waxaan ku yidhi Isbaanishka bur isla dhac, oo Jarmarka bur isla dhac, laakiin afka hooyo, luuqadda afka hooyo, haddee hooyada kusoo barin ee hooyada aheeda mid inkaar qabto oo meelaha wareegto ilmaheeda wax barin, markaa weynaata inaa isbartid waay. Haddana jaanis yaaqe Malyuun aan isoo baxda, macalimad Malyuun. Waxaan ku idhi habeen kasto casharadaas hadda kadib page-kay kala socda, weliba dadkiina kale xataa kuwa meelahan ku jiro hadda maaragteen kuwa war qurux badaniyaa maanta. Bismillah, macalimad waa qurux badantahay, soo qora, waa iga faa'iidaysiin, ma fahanteen? Marka casharada waa lacag la'aan. Qofka xilliga uu soo gali karo waa inuu sheegaa. Meeshaan iska bararaq maahan, wax free wax kugu baroya, gratis wax kugu baroya, lacag la'aan wax kugu baroya, adoo naag weyn ah oo 50 jir ah oo waxaan ku iri wadanka soo faa'iidaysan kartay oo hadda faa'iidaysan kartay, gurigaa noo jiiftaa 90-ka adoo nin weyn ah oo sidoo kale. Marka waxaan rabaa inaan aniga kuu faa'iideeyo xilliga aadan waqtiga hayn. Hadda sheeg, annaga iskuul oo layska soo galaa oo layska baxay ma rabno, ma rabno anaga iskuul oo mataqaanaa hayaacda eh alaabta Soomaalida lama bahno. Waqtiga aad caashaysin soo qarabal dadka wax la baraya. Haddaa dadka mida taqaaniin, yaa xasuusto qaar kamid a oo wax aan qori aqoonin, yaa yaqaano? Haddaa meel ku og tahay, ha wallah way iscajibisa. Milyuun cala kugu taala, milyuun shuubada ku xaarta was dhegayso. Haddaa meel ku og tahay qof aan aqrin af Soomaaliga aan qorin, walaal u share garay, jaanis bay noo taasoo nooga faa'iido, ma garateen? Soo share u dhaha, adinkana soo diyaar garooba ardaydayda. Alla ardayda fiicana kun qofay u socdaan. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Anigoo taagan macalinka cashirka xataa weli si fiican uguma fahlan. 1000 inta u socotiin meeshaan badar maa la qaybin waay. Qaxooti maatiin adinka, waa waan iiga yaabay. Bismillah, arday maatiin adinka dhan. Hadda waxbarasho maa soo diyaar garoodeen kunkiina qof? Hadda ma waxaa rabtiin inaan?
Baro. Alla, waa igu badantihiin arday. Macalimiin kale inaan raadsado waay, macalimiin fara badanaan raadsanaa. Waa inaa dadka oo chance haayo oo macalinimada igala qayb qaadan karo oo free dadka wax ku bari karo ila soo contact gareeya. Waa inaa ila soo contact garaysin, because dadka 1000 qof aniga hal mar wax ma bari kari, oo kumanaan kalena sii dhiman tahay oo lasii duuba doono oo lasii share garayn doono. Dhibaato weyn waay. Marka maxaan ku irahdaa, team Rufiyaanna waa buuxdin, waa nii jeedaa. Anyway, waxaan leeyahay, waxaa horta waxaan iga bilaabayaa macalinka iskuulka. Markaa soo geshid subaxi, waa inaad dhahdid: "Macalin, subax wanaagsan. Macalin, subax wanaagsan. Waa Amiira. Ogaada, ogaada, subax walba imada, edeb lahaada, edeb lahaada." Amiirkiyaa waaye? Soo qora. Aniga waay. Macalimada waa amiirka. Amiirkiyaa waaye? Macalimada. Ardayda yaa waaye? Adinka. Waxa oo amiirka u istaagayaa waaye? Adinka. Yaa loo istaaga? Aniga amiiradda. Amiiradda maxay tahay? Macalimada. Macalimada maxay tahay? Baray af Soomaaliga. Waraa markaa qosli qurux badaniya. Oh my God, war maa ii sheegtiid xitaa qurux leeyaaba isla ahee. Dhegaysta marka, ilma adeeryaalow, waxaan ku idhaahdaay amiiradii ay waxbara jaahiliinta. Jaahiliinta yaa waaye? Adinka. Macalimadii caawine dadka aan wax qorin waxna aqrin. Dadka aan wax qorin waxna aqriyaa waaye? Adinka. Haddaa meel ku ogtahay, share u dheh. Haddaa taqaanid, u share garay. Haddaysan joogin, u duub, u gey. Ma fahanteen? Macalimadda maxay nii bare? Af Soomaali. Macalimadda yaa waaye? Amiiradda. Amiiradda yaa waaye? Milyuun. Adinka maxaa tihiin? Jaahiliinta, kuwa aan waxbar. Aniga inaa macalimada ah markhaatiya ii tihiin no. Hadda ka hor arday edab daran oo madax adag oo 100 ardayga iigu xuma intaan wax soo baro ahay. Qaabka moobeelka loo baro waxaan barayay 3 bilood moobeelka le sida loo qabto. Ardaygaas qandha ku dish moobeelka qabaan leeyahay, saan moobeelka u qabo markaan dhaho, waxaan leeyahay moobeelka saan u qabo, saan loo dubo, saan u qabo markaan dhaho, moobeelka saan usii jeedina. Ardayga madax adkaa, saan u war saan usoo jeedi, saan usoo jeedi. Adi markii dambe ardayga ii wareerina, igu madax adkaay. Waxaan ku yidhi bila igu qaadata moobeelka soo jeedi iyo sii jeedi. Markii dambe waa fahmay ardaygii, free ardaygaas. Haddana waa la jooga ardaygii, waxaan baray sida applicationka moobeelka loo dhex galo. Dalaq dalaq dalaq. Haye, kan maxaa waaye? Waa tusinaa, beri ma yaqaano. Adduunka ardayka madax adag oo ka jaahilsan weligay maarag. War haddaaba ku tusasee camal maya, muxuu ahay hadda tus. Haye, waa tusaale. Dhag dhag. Ardayga saan ugu wareeray oo u madax adkaay oo u tusinay oo application kasta iyo filter kasta iyo wax u tusinay, at least waxaan ku guuleystay inuu ardayga wax duubi karo, waxna waxaan ku idhaahdaayo oo samayn karo, oo live gali karo, waxna duubi karo. Arday madax adag u ahay because of ardaygaas cudurka autismka uu qaba. Aniga sida dadka autismka qaba wax loo barana aada usoo bartay, mogtiin. Waxaa lii soo baray koorsooyin gooniya usoo qaatay, koorsooyin gooniya usoo qaatay. Marka dadka noocaas oo madax adag leh waa in wax la bara aada u aqaana. Okay, hadda yaa diyaar ah? Meeqa qof diyaartiin? Yaa diyaar hadda? How many people ayaa u baahan waxbarta aan barwaaqa gaarne? Aqoon la-aan waa iftiin la-aane. Aqoon la-aan waa iftiin la-aan. Meeshaan ha laga arko, because of adinka dadka inaad role model u noqotiin waay. Xeetaa 50 jir aan wax qori karin, 50 jir aan wax aqri karin, waxaas ceeb wey. Oo waxaan ku iri bismi, laakiin wallaahi lama Allah ya inta maxaa ku qoran? 6 month. Okay, yaa waaye ma yaa waxaa la dhahaa jaahiliinta dhan waay no. Dadka jaahiliinta dhan asaas la dhahoya ala baroya wax ma fahan. If you are jaahil, welcome to Macalimad Malyuun. Macalimadaa kusoo biiraysaa, ma fahantay? Haddaa laakiin nin qof aqoon la wax qori karo, wax aqri kara tahay, you don't need to me, ani iima baahnid, ma fahantay? You don't need, ma fahantay? Marka waxaan bismillah comment maasaa isugu rafanoosin hadda. Ka bilaab ayaan ka bilaaba. Yaa diyaara hadda? Ayo ayo, bismillahi raxmaan. Horta aniga this year is my year. Waa nii sheegay, macalimada waa macalimad kacsan. Balaa commentiyaal badan, commentiyaashiin ma aqri kari. You look like beautiful. You look like so beautiful. I know. You say to me, you look like beautiful. I know. I'm a beautiful. So Ba cashirkaan waa bilaabana, dhagihiina furayaa, ilmihiina madax adag leh. Cashirkaan bilaabana, sheekada waa dhamaatay. Macalinka cabaaro ardayda ka qosliya, kadibna cashirku bilaaba. Yaa xasuusto? Wallahi marka cashirada indhig jiray xasuusto macallimiinta oo kuwa jaahiliinta maaya. Macalinka reer magaalka wallahi wuu soo galaa, cabaar wuu ni salaama, wuu niiga qoslisiinaa, wuxuu ni weydiinaa, kabacdi cashirkaan gudagalaynaa. Okay macalin dhararag. Hadda macalinka cabaaroo niiga qoslisiiye, cabaaroo nii dhidhibay, soo diyaar garooba, cashirkaan bilaabaya. Marka waxaan ka bilaabayaa koley alifbeeta ma qori kartiine. Ba ba soo markaa ba nii dhaho yaan soo saaraa. Dad oo waxbarashada ma joogaa meesha aan cashirka baro? Sug sug, dadkaa soo qabana, dadaa soo qabsaday. Haa, war dad badanaa soo xaadiraya oo cashirka u baahane. Waa waray, sug yaaqe, weeba soo aruureenba ardayda oo la ba'ayay. Intaanoo dhan ma ardayba hoog loren soo qabo, dhac ku xuji, Raxmo ku xuji. War ardayda waa kuwaana. Haye haye, diyaar mu tihiin inaad waxbaratiin? Ardayda waa idin salaamay.
Weli waa ma tagay.
Ardayda macalinka edab yaasha markaa macalinka usoo kortiin ardayda, ma fahanteen?
Hello.
Ardayda macalinka inay ixtiraamaan waaye. Ardayda edab yeeshta, ma fahanteen? Kadib waa kaftameera.
Now you. Why now you laugh at me?
Ya.
Oh.
Ubaxay.
Haa, Malyuunay, Axmed aan ku soo wacay.
Hey Ahmed, how are you? My baby boy, my beautiful son. See tahay?
Niikinine hadal no.
Hey Ahmed.
Hadalkuuma jeedee, niikada iska daaya.
I love you. Kaamirada laakiin iska daa. Hey Ahmed.
Malyuun dee, ma fiican tahay de?
Hi.
What about that remote I got?
La hadal horta, maxaa sameynaya de?
Oh my God. Ahmed,
Heede.
Can you hear me?
I don't know. What's my do?
La hadal Malyuun. Malyuun, ma fiican tahay de horta?
What do you say?
Oh.
Can you come to me? My home.
Yeah.
You know I love you.
Maasha Allah.
Waxaan dhahaa yiri waceen, why she call me? Maxay ii soo wici weysay?
Oh my God, that's my fault. I'm so sorry. Waa ku soo wacaa Ahmed. I will call you tomorrow. Caawa seexanaysa, tomorrow ku soo wacaa.
Okay, waa shidan tahay, hore u soco.
Insha Allah.
Thank you, Ubax. Ahmed magaciisii ya?
Haye, bye bye de.
I love you, Ahmed.
Malyuun.
I will call you tomorrow.
Malyuun.
Abayo, honey.
Waa ku salaam wallaahi waa
Babygayga waa hani aan kuu sheegaya abaa Ingiriiska isla joogtiin, hani maa iigu tagtay bedelkayga abaayo.
Diyaar, waa u tagaa.
Wallaahi tariin u raac, bedelkayga iigu tag, gobol nii dhawow degan yahay. He loves me too much.
Ballan waa u tagaa xabiibti. Caawa quruxdaada kowdha macalimada hoose fariisana halkaa kaga haay.
Adiga Soomaaliga waa qori kartaa, ma u baahnid adiga, waa taqaanaa af Soomaaliga.
Caawa quruxdaada ma laga hadli Aniga Soomaaliga shaqal dheer iyo shaqal gaabka ay dhibaayo, gadaalaa kasoo galaa.
Haye waaye, macallimiinta kala soo qabanaa, waxaa soo qabanaa ardayda kaleeto.
Haye.
Ay, wiilkaasna waa iigu tegi doontaa yariiska taageereyga number one waaye. He loves me too much and I love him. Okay, arday badanaa soo aruuroosa, sug. Aniga arday oo waxaan rabaa oo ba'da haddaa si xun ugu dhawaaqdana madaxaan kaa budaynaa madaxa. Waa ani ciqaaba macalin ardayda haddaa ba'da iiga dhedheeshiin, ma fahanteen? Af Soomaaliga inaan iga go'an.
Salaam
Hello.
Malyuuna,
Waa ku salaame.
War waana iga qaada ardaydayda, soo dhawaada yaa akhay, ma fiicantihiin? Macallimadiinaan ii hortaagan maantay.
Waa fiicanaa macalin, aad u qurux badan tahay caawi ishi shaydaanka iyo
Jah, arday reer magaal eh, walaa arday reer magaala igu soo xirin. Fiiri ardayda jaahiliinta, macalinkooda waa qurux badan xataa ma dhahayan. Waa kana fiiri ardaydan ilbax waa dhaqsaa wax nii baraa. Xageena iga bilaabaa cashirka ardaydayda?
Ba'ta nooga bilaab, ba'ta hoos nooga bilaab, wax ma
Dhawaaq haddaa iiga dheeshid iska jir, ganaaxa ku saara, polishment. I will polishment you, okay?
Diyaar waa macalin.
Okay.
Malyuune, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada. Wax yar muud ma geli kartaa? Ardaygaana kaa horeeye. Ha soo bax ardayga horeeye.
Haye.
Ha Suusane.
Hee macalin.
Adiga ma soo dhigatay wax yar haba yaraa mise bilaawaa tahay from Boria?
Bilaawa ah, wax ma aqaan, qorid xataa ma aqaan macalin. Ina caaw kaa bartaa
Okay, marka waxaan kaaga bilaabayaa alifbeetada, soo maaha?
Haa.
Okay, arday dhaga furan inaan noqoto oo isfahano ayaan rajay doonaa ardaygaygiyo, ma fahantay? Anigana aad baan kuu caawi doonaa, wax badanna waan ku fahansiin doonaa, ma garatay?
Haye macalin. Haye macalin, thank you.
Haye, ba.
Ba.
Si fiican ugu dhawaaq, isku dayaa xoogaa, try, waa dareemi karaa wax ma soo baran, mogtahay? Ba.
Pa. Sax miyaa macalin dhawaaqa?
Ta adhowsa macalin. Ardaygayga waa ku naxariisana aniga, macalin reer magaal ah mogta, macalin oo mihi jaahil, mogtahay?
Haye.
Ba.
Taa.
Alla, maxaa waaye ta ta taada?
Hee macalin.
Ba.
Haye, suko isku dayaa hal mar macalin.
Ha, afka saa u kala qaad, fiiri, ba dhe.
Haye macalin. Pa. Hadda ma keenay.
Waa ku naxariisanaa weli, sug, ba'da waa kari weysay. Waxaan ku yidhaahdaa, okay, waxaan ku isku dayaynaa ta'daa kartaa umalaynaa.
Haye macalin. Hata waa karaa. Taa.
Ka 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 waa u tegaynaa hadhowti, ka gadaalay jirtaa.
Hee. Miya. Ha, okay.
Ta carabkay fiiriyaa, taa.
Haye. Okay macalin. Taa. Haye ma keen.
Baraa, waana dhowdahay, waana dhowdahay. Ha, haye, dibaa u noqonaynaa, dib.
Haye.
Ba ba.
Pa. Haat waa kar, laa ilaaha ila Allah, laakiin faruuryaa ma la isku dhijin kara, xanuun waaye.
Saan anaa ku tusinaa, fiiriya, saan kuugu naxariisanaa, fiiri.
Haye macalin.
Saandha fiiriya.
Ma isku dhajiyaa? Haye.
Ba.
Pa.
Baraa, waa soo dhaweysay, waa keentay.
Laakiin ma soo baxayso macalin, maxaa waasaan waxbarashada saamay u adag tahay.
Adiga waxaan u malaynaa meeqa sanaa jirtaa arday? Waxaan u malaynaa 50 jir, 40 jir inaad tahay, xoogaa carabkaa ku adkaada.
Wallaahi 57 jir dheh, 63 sana iiga dhiman macalin.
Adiga waagii oo Xamar la joogay wax ma soo baranimi?
Maya macalin.
Haa.
Karaabo aruurisa ahaa, karaabada aruuri jira.
Hadda markaa Yurub imaada maxaa u faa'iidaysa weysay, u bara weysay?
Walaa hadeertaane lacagaa raadinaya iyo naag dabadeeda aa ka daba ordaayo, ma fahanta macalin.
Haa, oo ganacsiyaa haystaa miya macnaha adiga?
Ganacsi xataa ma haysto, waa tuugsadaa meelaha, hataa ganacsi haysa lahaa qof wax aqaano oo ba'ta maa hata ibar ku dhihi lahaa.
Baskeen waa kuga adagta, dhib male, laakiin cashirka berri maaragtay, su hal mar hadda kugu celinaa, berri waa kaa rabaa, makri iyo makaa yeelaya, okay?
Haye, waa soo baraha, ballan waa.
Aniga Waagaa yaraad maxaa wax usoo bari weysa? Aniga ma ku dhihin mogtaa wax barani, waa kaa goynaa.
Haa haa.
Baba.
Baba.
Wuu, laakiin waa sii jiide baba.
Miya? Tartiib baa dhahaa, haye, okay. Ba.
Bravo, baba.
Papa.
Haa, waxay waa soo dhaweynaysaa.
Waa soo dhaweeye caawa macalin, wallah waa kuu mahadcelinaa haddaaba i barta laba erey, laba xaraf aa dhehe.
Ma. Okay, ma.
Ma.
Mama.
Mama. Laxan mee leedahay mamada?
Arday kaa fiican weligey ma arkin, arday kaa fiican. Adiga wax waa bare, adiga wix waa ku dhib weyn, laakiin gabar oo waxaa tahay muraal leh, ma fahantay?
Haa macalin, wallaahi ibara ku dhahay, waa ku jeclaa macalin quruxdaada iyo dadnimada ilaah.
Haye, ba'da halma kugu ficilna, waa ku dhib wasaaye.
Hay.
Ba.
Pa.
B.
P. Allah, hadda waa kase.
Ha, B.
P.
Riiq.
Riq.
B riiq.
Allah, ergaas maxaa waa macalin?
Isku da, ma kartaa ergaas? Ma kartaa ergaas? Aad u fudud yahay. B riiq.
Hay.
Dadaa soo qoray.
B, hay, B maxaa ku xijiyaa?
B ri.
B riq.
Ha, biraak ma hayaa, biraak ha dhihin. B B.
B.
Ri.
Riq.
Yes, arda fiican. Berrito waxaan kaa rabaa halkaas erey iyo labada kaleeto, ma fahantay?
Biriq maaha macalin?
Haa. Ha.
Haa, waa soo baraatikeeya, caaw dhan aa ku celceliyaa biriq.
Caawa waa kuu sheega, shukaansi ma geli kartid.
Biriq.
Shukaansiga before cashirkayga ii diyaari, free aan wax kugu baroyaa, iskaa wax u qabsa wax kugu baroyaa. You have inaad soo keento berrito, ma fahantay?
Diyaar waay, biriq waa ku celceliyaa.
Maryan muudka saabax, Maryan muudka saabax, Maryan muudka ka saabax.
Malyuuna.
Macalin, habeen wanaagsan ina horta.
Malyuuna.
Aad iyo aad.
Bismillah, macalinka caadi maahan abaa, inaan free wax niigu bara usoo baxay, ma fahantay?
Yure caadi.
Ardaydu way soo xaadireen.
Waa fuur, waa
War ardaydu wallaahi bilah wax baray rabeen yaa. Ardaydu waa daacad, wallaahi bilaah waa soo xaadireen aan ku iri ayaga dhan yaa.
Ay macalino, maxaa leedahay cawada?
Macalin, macsalaamaya.
Adiga wax ma soo baratay?
Macalin, habeen wanaagsan ee ereyga.
Maya wallaahi wax ma soo
Baraha waa sii baraatikeena.
Suusaane, Waa kaa rabaa cashirkayga berrito. Hadda meeshaan kusoo qorqor, soo xifdi, ma fahantay?
Haye, hata waa baraatikeeya, hoosa u deganaa macalin. Aada umahadsantahay.
Bravo Caleyk, saasaan kaa rabaa, hoos ii deg. Maryanay, maxaa tiri? Wax ma soo baratay ardaygaygiyo?
Wax ma soo baran wallaahi bilaahi.
Waxbarta aan barwaaqo gaarnay dheh marka.
Wax barta aan barwaaqo gaarne.
Ha, aqoon la'aan waa iftiin la'aan.
Aqoon la'aan waa iftiin la'aan.
Baraawo. Mar micnaheedu muxuu yahay? Aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Inaa adiga mugdiga kaa saaraan rabaa, ma fahanti?
Diyaar waay macalin.
Haddaan warqad kuugu qoro, warqadan meeshaas aan hal lagu dilo waa iska geynay be, khataraa ku jirtaa naftaada.
Saar.
Waxaan rabaa warqadda laguu dhiib inaa iska akri karto, waayo haddii kale waxaa kugu qornaa karto gabadhaan markay warqadda kuu keenta qaariji aan kugu qori karaa, ma fahantay?
Wallaahi khatar waa, halis waa.
Naftaadaan badbaadinaa marka cashirka diyaar u noqo. Haye, af Soomaaliga ma soo dhigata?
Diyaar waay.
Ba iyo ta iyo intee kasoo bilowday?
Maya wallaahi macalino, haddii bar.
Zero miyaa tahay? Shaashada xoog garaac.
Zero ah. Oradaa kusoo
Okay.
Asalaamu calaykum.
Haye, waxaan ka bilaabaynaa bata xataa ma soo baranin?
Maya, wax aan soo barto malaha.
Okay, ba. Waa dhuumatay ajaa.
Haa, macalin, waa ku salaamay, sharafey, aadaa kuu salaamay.
Jah, ardaydeyda adibay leey, saasaan iga rabaa, waayo warkaa iskuulka dhigi jiray marka anay albaabka soo gala fasalka, macallin subax wanaagsan aan dhihi jiray, ma fahantay?
Malyuun.
Ixtiraam waay macalin, waa ku ixtiraam.
Haa, arday fiican aad tihiin, casharka waa inaan
Macalin, dukaana ii furan macalin, Dukaana ii furan, xisaabta igu adag, dukaanan ganacsatana waa ahay.
Malyuuney. maqashaa?
Haa, wax yar isugu macaanta waa gabadhaana aniga horeysa. Ajaa, ganacsatana waa tahay, xisaabtana waa kugu adag tahay.
Xisaabtana ma aqaani, markaa libisanayana dharka oo huudheyda oo caruurta ku libistaa, libiskaa iga qaldan.
Maya, labiska dhib male, waa kaa dhisi doonaa. Waxaa ka muhiimsan labiska, maadaama aad ganacsato tahay, xisaabta waa lagu gaadi karaa, mogtahay?
Haa.
See wuxuu xisaabsataa, laakiin wuxuu gadaa adoo xisaabtan aqoonin.
Xisaabta igu adag, xisaabta waa igu adag tahay, labiska waa iga qaldan yahay, waxyaabo badana waa stress waa i haayaa, marka maxaa iga caawiya?
Ganacsigaaga maxaa iibisaa?
Dharka ma arkin oo yacni oo saakooyinka oo dharka ciidda.
Dhar haddaaba iibisa adiga istaalka inaa waxaa la rabaa intaa nugu soo xirto, aasaas lagu dhahay biyaa kaa gadana bee istaalkaaga.
Dharka ciidda iibiyaa, dharka ciidda.
Haa, xisaabna ma taqaanid?
Aad iyo aad, xisaabtana waa igu adag tahay.
Xisaabta muhiim ay noo tahay, marka si aan laguu khasaara gelahay adu dukaanka bisha xataa ma xisaabisaa iyo bilooyin kadib?
Haa, xisaabta iyo waxyaabahaasa igu adag, marka walaal inaa i caawi sidaan rabaa, maxaa la dhahayo kaleeto, xataa labiska markaa xirnaa dharka oo ma arkin oo cambuurada oo maaragtay ilmaha ku ciidaan asays weyn kasoo tashaa oo meelaha ku aadaa.
Muud naga gal ardaygaa dhalita dar.
Raalo, raalo macal, raalo, raalo.
Haye, okay, xisaabtan marka adi kaaga bilaaba, aan af Soomaaliga kale dib u dhiganaynaa, ma fahamta? Waayo maadaama aad ganacsi ku jirtid oodan wixii xisaabi karin, dhibkeeda ay leedahay, ma fahamta?
Hay, xisaabta i fahansii, hay.
Okay, xisaabta af Soomaali maa kaaga dhigaa mise Ingiriis?
Wallahi Ingiriisku waa igu adigayaa, Soomaali iga dhig.
Waaya, okay, kow.
Saddex.
Kow.
Kow, kow.
Kow, kow ma ku dhihin yaa, kow.
Kow.
Ha, waa keenta wax yar. Haye, kow.
Kow, kow.
Labo.
Labo.
Ha, okay, taas xoogaa okay ku tahay. Haye, hal plus hal, maya, hal lagu daray hal waa labo. Meeqa waa marka hal lagu daray hal?
Hal lagu daray hal, 13.
Noqonaya zero waa waryaa, waa ku fiirinaya aabaha la jinay.
Haa.
Haye, zero lagu daray zero meeqa waay?
Wax yar xoogaa miga caawi kartaa? Adi sanka qalliin maa gashay?
Waxaas dhan waan iga dhisaaye.
Adi qalliin maa gashay? May qalliin Turkiga maa tagta? Sanka Turkiga maa tagta?
Haa, nooma ii jeedi miyaa Turkiga?
Ah, marka Turkiga ma ii wadi kartaa? Ma ii caawi kartaa lambarada?
Sanka maa kugu weyn hadda ka hor sanka baasi ahay, waa soo yareeyey.
Sanka igu weyn xoogaas.